Halkee ayuu ka arriminayaa maamulka cusub ee habeennimadii xalay ahayd loogu wanqalay magaalada Laascaanood? Waraaq ka soo baxday Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in loo sameeyey maamul gobollada Sool, Sanaag iyo Togdheer oo loogu magac bixiyey maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Tani ma waxay ka dhigan tahay in gebi ahaanba Somaliland ay gudaysay oo lasoo afjaray oo uu soo hadhay gobolkii Waqooyi Galbeed la odhan jiray, haatanna loo yaqaano Maroodi Jeex? Somaliland maxay arrintaasi ka tidhi? Halkeese ayuu maamulkani ka arriminayaa oo gacantiisa ku jirtaa? Warbixinteennan ayaynu si qoto dheer ugu falaqaynaynaa qodobadaasi. Hayaan soo bilaabmay muddo dheer oo magacyo badan loo bixiyey ayaa habeennimadii xalay ahayd loogu wanqalay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoo wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud uu muddo halkaasi ku sugnaa si uu u tabantaabiyo qorshaha kan laga waday magaalada Laascaanood. Buuq iyo bulaan badan ayaa ka dhashay damaca Xasan Sheekh Maxamuud ee aan muddada badan haysanin. Hase yeeshee ugu dambayntii waxaa loo horatubiyeeyey sidii la doonayay ee siyaasad ahaan looga danaysan lahaa gobollada bariga Somaliland. Somaliland iyo saamaynta ay arrintani ku yeelan doonto waxa aynu ku falaqaynaynaa warbixinaheena soo aadan, balse waxa aynu diiradda saaraynaa maamulkani halkee ayuu ka arriminayaa, iyadoo habeennimadii xalay ahayd la sheegay in saddex gobol loo dhisay, waa Sool, Sanaag iyo Togdheer. Haddaba waxaa si weyn laysu weydiinayaa ergooyinka ka tegey Sanaag iyo kuwa ka tegey gobolka Togdheer yay ahaayeen, deegaamadee ayay ka tageen, maxaase saami ahaan loo siiyey oo maamulkan ay kaga mid noqonayaan, marka laga reebo sheegashada beelaha Dhulbahantee oo fadhigoodu yahay magaalada Laascaanood iyo waraaqda ay soo saartay Villa Soomaaliya ee ku sheegtay in saddex gobol loo dhisay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrintani ayaa u muuqata mid siyaasadaysan oo aan gebi ahaanba xaqiiqada la wajihin ee laga indhaqarsaday marka loo eego sida mindiroortayska ah ee loo soo saaray waraaqda iyo qaabka ay wax u socdeen markii hore oo ahaa mid aan cidnaba loo joojin. Beelaha Warsangeli ayaa ka gacan taagtay in ay ka qayb noqdaan wixii magaalada Laascaanood ka socday, ilaa iyo haatanna waxa ay ku taagan yihiin go'aankoodii. Haddii aynu tusaalayno qorshaha kani inaanu xaqiiq ku dhisnayn, waxa uu ka dhigan yahay Villa Soomaaliya oo Muqdisho shir ku qabata, sidoo kalena sheegtay inay Hargeysa iyo Burco u dhistay maamul kaasi oo madaxweyne leh, sida oo kalena ay aqoonsan tahay, iyadoo aanay dadkii iyo siyaasiyiintii deegaamadan go'aanka kama dambaysta ka gaadhayay gebi ahaanba halkaasi ku sugnayn. Haddaba maamulkan magaalada Laascaanood laga sameeyey halkee ayuu maamulayaa? Waa su-aasha ugu horreysa ee la isweydiinayo. Beelaha Dhulbahante ayaa waxay gacanta ku hayaan magaalada Laascaanood iyo Taleex oo ah laba degmo oo ka tirsan gobolka Sool, halka aanay Caynaba iyo Xudur midna go'aan ka gaadhi karin oo aanay deegaankeeda iyagu khaas u ahayn. Meesha gobolka Togdheer oo dhan ay Villa Soomaaliya kaga darsatay ayaa ah degmada Buuhoodle oo ay beelaha Dhulbahante ka degaan laba magaalo oo keliya, halka labada magaalo ee kale oo kala ah Ballidhiig iyo Qorilugudda aanay go'aan ka gaadhi karin. Rabitaanka maamulka madax bannaan Somaliland iyo Puntlandba waxa uu ku dhisan yahay aragtida beelaha Dhulbahante, waxaana ay gobolka Togdheer ka yihiin ee bariga Somaliland 5% wax ka yar. Halkaasina waxaa inooga soo baxay maamulkani inaanu ka arrimin karin gobolka Sool marka laga reebo labada degmo ee Taleex iyo Laascaanood. Gobolka Togdheerna waxa uu ka arrimin karaa wax ka yar 5% maadaama oo ay ka degaan labada magaalo ee Werwer iyo Buuhoodle. Gobolka Sanaag beelaha Dhulbahante meel laba kama soo galaan, kumana laha magaalo iyo degmo laysla yaqaano oo haatan aynu halka ku sheegi karno, balse waxaa jira tuulooyin dhinaca soolasha ah kuwaasi oo aan micno weyn lahayn, sida oo kalena la odhan karin waxa ay ku yeelan karaan gobolka Sanaag qayb ka mid ah amase waxa ay ku soo geli karaan saamileyda gobolkaasi. Beelaha Warsangeli ayaana gobolkaasi wax ku dhow 40% dega oo bariga fog ah, waxaana ay ku leeyihiin labada degmo ee Laasqoray iyo Badhan. Haddaba marka runta la wajaho oo laga tago sacabka siyaasadaysan, maamulka loogu wanqalay habeennimadii xalay ahayd magaalada Laascaanood halkee ayuu ka arrimin doonaa? Mase noqon karaa isaga oo laba degmo oo keliya ka arrimiya mid soo afjari kara go'aankii ay Somaliland qaadatay 1991-kii?
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Machadka Luqmaan Al-Xakiim Islamic Online. Machadku maadooyinka uu bixiyey waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka iyo axkaamtiisa, barashada hingaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada xadiista nebiga, barashada luuqadda Carabiga, barashada luuqadda Soomaaliga. Haddaba si aad iska diiwaangeliso, kala xiriir WhatsApp nambarka shaashadda kaaga muuqda.